Qorraxdu marka ay soo baxdo, carruur badan ayaa ku soo toosta jiif nadiif ah, cunto dheelli tiran, halka kuwo kalena ay indhaha ku kala furaan dhaxanta, qiiqa waddooyinka, harraad, cunto la'aan iyo cabsi.
Koolisnimo ku noolahay, duruuf wax walbo oo baaye, wax walba waa qabaa, laakiin waa iska dulqaadan waaya. Waxna ma shaqaystaan, baalmuuda iska derbiyaan dhinaca had jeedi meeshaasaa jiiftaa, waxna ma haystaan.
Nolosha waddooyinku waa mid sababta xanuun jir ahaaneed, maskax ahaaneed iyo mustaqbal ahaaneedba. Se weli rajo ayaa muuqata oo waxaa jirta carruur xaaladan maalin ku sugnaa oo lagu dayacay waddooyinka, ugu dambeynna helay rajo cusub, kuwaasi oo mar kale noloshoodu dib u soo bilaabatay. Waxaan oran karnaa tani waa nolol laba waji ah.
Halkan ayaan joogaa, waxaan ka bartaa Qur-aanka, waxbarashada iyo sidoo kale nasasho iyo caafimaad daryeel ah ayaan ku haysanaa. Maasha Allah, wax dhib ma ku qabno, aad ayaan u fiicana.
Waa asqarsanaa jugteena, kii inta maraabo oo kulisan dhaw ayaa waan iskaa dilayaan, waxna ma qabtaan, waxna ma siiyaan, ununkaa isu beena.
Labaduba waa carruur, balse noloshoodu waa laba mid, mid helay daryeel iyo sidoo kale mid helay dayac. Carruurtan da'doodu ay yar tahay waxa ay qaadeen xanuun ka weyn cimrigooda. Waxay seexdaan meel aan hoy lahayn, waxay kacaan iyadoo qofna uusan su'aal ka weydiinayn ma toostay mise waad dhaawacantay.
Degmada Xamarjajab waan ku dhashay, noloshaa ku noolahay waa ujeedin, mar darbijiifnimo waan ku noolahay. Muslimkii qashinka ka qaraabana, wixii muslimkana siinaa cunna. Saas tahay niyadeena waa ku niyad furan tahay, wax ma haysana yaa shacbweynaha dadku walaalayaasha inta wax noo qabtanaan jeclaa. Mar 2020-ka imaaday alaada waa koolan caweya, derbigaanaan jeeftaa ku noolahay. Walahi intee oo horumar gaar, laakiin waa ii suurtagelaysa, maxaa dan iyo duruuf ayaa ii keentay. Maqaayaasha aan wax ka raadsaa, waxa cuno, waxa cabo iyo wixii cun lahay, reebka xaafadaha laa soo reeba cunaa. Muslimka Ilaahay wixii isiiyana.
Dhereefka mud soo reebaana cunaa. Waxna maysto, duruuf badana iska jiraan, joori maysan, intaa ku jiifanaa, kartuunkaasaa ku jiifanaa, waxna maysan. Unukana dadkan waxna nama siiyaan, waa iska ag marayaan le, laakiin dadkana Soomaaliya waay ina wax nuu qabtaanaa jeclaala nolol na wax cuno oo raadiye. Hadda saa kala hadana wax ma cunin, hadda haddii koonina raadiye waay oo ugu darana waanu la dilaa, waanu la dhibaateeyaa. Waa asqarsanaa jugteena, kii inta maraabo oo kulisan dhaw ayaa waan iskaa dilayaan, waxna ma qabtaan, waxna ma siiyaan, ununkaa isu beena, waxna haysanana ma leh. Ee taa wax nuu qabaysin, wax nuu qabta, anaka wax ma haysan, dad baalmuuda.
Carruurtani waa kuwo sugaya noloshooda, taas beddelkeeda waxaa jira carruur dib u helay noloshooda oo dib u bilaabatay rajadoodu. Waqti hore, ilmahan wuxuu ka mid ahaa carruurta ku dayacan waddooyinka, indhihiisana waxaa ka muuqday cabsi iyo baahi, iyo sidoo kale su'aal uu iska weydiin jiray maskaxdiisa oo ah maxaa isugaya mustaqbalka berri. Carruurtani waxay dib u heleen noloshooda, waxaana mar kale dib isku qortay sheekadoodii mustaqbaleed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Isxaaq Xasan. Waxaan ka tirsanaa xarunta xanaanada caruurta Maamugaaso. Waxaa ka imaaday wadada, anoo wadada joogo ayaa maamadii soo qabatay. Markii maamadii intii keentay, wax waa bartay. Hadda alxamdulilaah, wax waa bartaa, wax walbaa samaystaa, wax walbaa la ii sameeya, wax walbaa la ii qabtaa. Waxaa ka mid ah anoo mar oo koola cabay oo marka waxaa uu soo dhacday taariikha uu soo dhacday, marka horuu soo maray uu soo dhacday. Marka qofaa marka cunuga agtii fadhiyay, midiya geesi u jirtay cunuga. Marka agtii fadhiyay, marka kooladaa ii dambeysay maanta cunuga uu soo laabanaya wax ku dhuftay lay qabanaysa. Kooladaa ii dambeysay, cunuga waa u tagay.
Marka tooriyaa ku dhuftay. Marka haddana koolaa cabay, haddana kooladaas cabaa cabay. Marka dambe waxaa iga tustay inaa laamiga aa baddaa ka dhigta, biyaha oo roobka oo dhulku daatay aa ku qabaysanaya, aa ku dabaashanaya marka.
Halkan ayaan joogaa, waxaan ka bartaa Qur-aanka, waxbarashada iyo sidoo kale nasasho iyo caafimaad daryeel ah ayaan ku haysanaa. Maasha Allah, wax dhib ma ku qabno, aad ayaan u fiicana. Mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaan noqdo doctoreyso oo horumar fiican aan gaaro. Iyagana waxaan leeyahay inuu iyagana Ilaahay meel u furo, wax ay niidooda ka rabaana ay helaan ayaan rajeyneynaa. Sida anagoo kalena meel in lagu xareeyo, lagu xanaaneeyo aan jeclaan lahayn. Mustaqbalkana waxay jecel yihiin ay gaaraan. Haddii aan weynaado waxaan jeclaan lahaa meesha haddii aan doctores noqdo dadka aan waxba haysan inaan lacag la'aan ku daaweeyo, dadka aan masaakiimiinta camal iyo ilmaha darbi jiifta inaan caawiyo, aan garab qabto ayaan jeclaan lahaa.
Saas mise isdhehaysin qoola maa ku dhex dhimataas dhahay. Qoolada xilliga cabo subax 12 saac aa xaafadii soo baxay, waa qaraaba $20, 20,000 iyo $20 inta aa helo qoolada ku gargaraay. Qoola inta soo gato ilaa makartaa cabaa, makarta inta aad baxaa afka rumeysaa, inta aa rumeysto si yiri qoolada igu soo yiri waa rumeysaa, waa qaraabaa lacag ka helo, hooyaa wax u diray, hooyaa ogyahay misdheen xaruna tatashaa gale misdheen.
Carruurta qaar waxay ku seexdaan dhaxanta waddooyinka iyagoo ku riyoonaya hal maalin oo ay helaan ammaan iyo xasillooni intaba. Carruurta kalena waxay ku seexdaan sariiro nadiif ah iyagoo riyadoodu ay tahay inay noqdaan dhaqaatiir, injineero iyo dad wax tara. Se xaqiiqada jirta ayaa waxa ay tahay dembiga inaysan ayaga lahayn ee midna la ilaabay, midna la daryeelay, laakiin dhammaantood waa carruur. Warbixintan kaliya ugama hadlayno inaan aragno farqiga u dhexeeya, ee waa inaan ogaano mas'uuliyadda naga saaran inaan carruur badan ka soo qaadno waddooyinka iyo mugdiga una horseedno waddooyinka iftiinka, oo ay sababtu tahay inaan ogaano carruurta maanta inay yihiin hogaamiyayaasha berri. Sundus Cali Bootaan, Warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.